Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada falaqaynta maanta oo dabcan aanu ku eegi doono cimilada isa sii bedelaysa, arrintaas oo roobab badanna dabcan wadata. Bal aynu eegno haddaba. Waxaa istuudiyaha noogu martiyay agaasimaha waaxda saadaasha hawada ee u qaabilsan Wasaaradda Beeraha Somaliland, Cabdiqani Yuusuf Galaydh, oo isaga laftiisu hadda kusii jeeda gobolada bariga ee looga baqdinta qaba in arintaasi ay ku dhufato. Mudane agaasime, in istuudiyaha koowaad kusoo dhawow, waananu kaaga mahadnaqaynaa in aad dabcan halkan noogu timaado. Ugu horeyn, maxaa keenay cimiladan isbedesha?
Bismi illah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Runtii aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Runtii sidaan beryahanba la wada soconno, waxaa la yidhaahdaa cimilada adduunka ayaa isbedeshay. Markaa dunida saameyno kala duwan bay ku yeelatay. Waxaa laga yaabaa adduunyada qaarkeed oo kale inay roobab fara badan, qaar abaaro, qaar sidoo kale waxaa laga yaabaa inuu temperatureki kor u kacay. Oo marka waxa weeyaan runtii inkastoo dunida inteeda badan marka waxa weeyaan ay aada uga cabsi qabaan oo isbedelada dunida oo dhan ka dhacaya ay runtii saameyn dadka ku wada leeyihiin, haddana yeelkadeeda waxaa jira dad fara yar ama tiro yar oo runtii waxa weeyaan soo dhaweynaya barnaamijkaas, sida dadka polarska ku nool oo kale, dadka Ruushka ku nool oo kale. Waa runtii waxay leeyihiin maadaama temperatureku kor u kacayo, annagu weligii bar dhul barafay ku nool yihiin. Runtii way jiraan, laakiin waa dad tiro yar. Runtii waxaynu odhan karnaa marka kaa adduunyada ka dhacay Somaliland isbedel buu ku yeeshay 10kii sannadood ama 20kii sannadood u dambeeyay. Horta waxa weeyaan muuqan kara. Waxaa ka mid aynu soo qaadan karnaa runtii waxaynu aragnay 10kii sannadood ee u dambeeyey runtii anagoo mar walba isticmaalna xog. Xog waa in la isticmaalo, haddii kale warku wuxuu noqonayaa runtii wax aan qofku qiyaas oo kale ama, laakiin waxaanu isticmaalnaa climate database aan ururino. Waxaanu leenahay ilaa iyo iminka 45 xarumood oo gobolada iyo degmooyinka dalkoo dhan ku yaala. Runtii waxaa nooga shaqeeya in ka badan 85 qof oo shaqaale ah oo qaarkood saacad saacad xogta ururiyaan. Marka xogtaas ayuunbaa runtii waxa weeyaan dalka oo dhanna daraasad lagu sameynaya. Somaliland maxay ahaan jirtay, maxaa iska bedelay, waxa iska bedelay qiyaas intay la eg bay leeyihiin. Runtii markaa anagoo xogtaa isticmaalayna, Somaliland waxaynu wada ogsoonahay 10kii sano u dambeeyey in abaaruhu inagu badnaayeen. Sanadada abaaruhu marka 10kii sanoba la eego, 6 sano abaar bay ahayd, 2 sano roob aan bilow normal baa da-ay, 2 sanaa laga yaabaa roob inagu filan inuu helay. Markaa frequencyga ama soo noqnoqoshada markaynu eegno, 10kii sannadoodba markay lix abaar tahay ama bil roobkii uu ka hooseeyo roobkii caadiga ahaa ee ay Somaliland heli jirtay 70kii, 80kii, waayo waxaanu haynaa xataa xog 60kii iyo 70kii iyo 80kii sidii marka waxa Somaliland ahaan jirtay oo waxa weeye dowladdii hore marka waxa weeye ay ururisay. Waxaynu barbar dhigaynaa tamaanta, markaasaynu isbeddelka aynu marka waxa runtii qiyaasi karnaa xagga u badan yahay iyo waxyaabaha dhacay. Taas waa abaar. Runtii talabaadee kale ee runtii waxa weeyaan dhacday waxa weeye roobab. Roobabku waqtigooday di'i jireen. Waxa laga yaabaa afar xilli baynu roob helnaa. Laba waqti waa xilliyada ugu roobka badan ee guga iyo dayrta loo yaqaano. Waxaa jira laba xilli oo iyaguna labada xilli ee qalalan ku hoos jira oo karan iyo la yidhaahdo xays. Midna wuxuu hoos yimaadaa jiilaalkii oo area gaara buu ka da'aa, midna wuxuu hoos yimaadaa waqtiga xagaagii oo isna dhul gaara buu ka da'aa. Marka waxaa jirta roobabkii di'itaanka ay roobabku da'ayeen in isbeddel ku dhacay roobku, ama inuu dib dhaco oo waqtigii loo la arki jiray waxa weye runtii la ogaa uu dib uga dhaco ama hore usoo qadimo. Waxaa dhici karta hadda waqtigan aynu ku jirno, bal hadda waa December. December waxaa dhammaaday roobkii dayrtu, wuxuu dhammaaday November. Roobkii xayska la yidhaahdaana waqtiga January ayuu di'i doonaa, wuxuuna ka daa inta badan galbeedka ama gubanka, xeebaha galbeedka ee guban ayuu ka da'aa. Markaasna waqtigiisii lama gaadhin. Waqtigan waa waqtigii jiilaalka, waa waqti u dhexeeya. Marka runtii isbedeladaas waxaa kaloo isbedelada ka mid ah waynu soo qaadan karnaa stormiska, waxa weeyaan duufaanadan qarxaya. Waxaa laga yaabaa Somaliland oo kale marka la eego rikoorka, waxaa laga yaabaa 10kii sannadoodba ama 5tii sannadoodba mar buu dhici jiray stormka badaha waaweyn ka qarxa ee runtii waxa weeye inagana saameyn inagu leh wadamada markaa Khaliijka qaar ka mida iyo wadamada Geeska Afrika intaaba saameyn ku yeesha oo ka qarxa dhinaca waqooyiga Badweynta Hindiya. Marka runtii waxaad moodaa isaga laftarkiisii inuu sanadkan oo kaliya laba jeer qarxay, halkii sanadihii hore waxa weeyaan uu 5tii sano ama 4tii sannadoodba hal mar dhici jiray. Sanadkii horena waa kii inagu dhuftay inaga oo inaga sanadkana laba jeer u qarxay.
Sanadkii horena waa kii ku dhuftay Sagar ahayd ee gobolada galbeedka Somaliland ku dhuftay. Marka waxaad moodaa runtii isbedelku inaanu dhinac keliya taabanayn marka Somaliland loo eego, ee runtii dhinacyo fara badan uu taabanayaad moodaysa.
Si wanaagsan. Cimilada isbedesheed dabcan dee aad ka sheekaysay, xog ururin ayaad samayseen. Xog ururinta aad samayseen maxaa idinka soo baxay? Qaarkood waxaa soo baxaya in Sool iyo Sanaag roobab waaweyn kusoo wajahan yihiin. Idinku maxaad xogtiinu idiin soo saarta?
Runtii sidaan horeba u baahinay, hadda 2 wiig ka hor ayaan runtii waxa weeyaan warbaahinta ku baahinay dadka markaa runtii inuu duufaanta badweynta Hindiya ka qaraxday ayaanu la soconay xaaladeeda. Runtii taasu markaas waxay usoo socotay dhinaca Geeska Afrika ayay runtii waxa weeyaan markaa kusoo jahaysnayd, balse markii dambe xaaladeedu way yaraatay oo speedkeedu hoos buu u dhacay. Sidii tii hore oo kale iyo tii kal hore dhacday oo kale markaa waxa weeyaan may ahayn. Markeedu hore mid yar bay ahayd. Marka runtii mar walba dadka waxaanu u sheegaynay waqtigay soo waajahan tahay iyo meelaha ay iman doonto iyo waxyaabaha ay marka waxa weeyaan inoo keeni karto. Runtii waqtigay soo waajahan tahay waxay ahayd horaan u baahinay, shalay iyo maanta iyo berri ayay nagu soo waajahan. Marka shalay already roobabkii ay butaacada ahaa ee gufaacada ahaa ee duufaanta ka soo go'ay ee daruurihii iyo dabaylihii iswatay, innaga roob keliya inoo yimi. Bariga Sanaag shalay ayuu ku bilaabmay, 7 saac ilaa iyo 8 saacadood oo subaxnimo ayaa roobka ku da'ay dhulka qaarkii, ilaa iyo iminkana wuu ku da'ayaa. Runtii gobolka Sool oo kale saaka ayuu ka bilaabmay, wuxuuna roobkaasu sii socon doonaa hadda 24-ka saacadood ee xataa soo socda wuu sii di'i doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Runtii wax aan roob ahayna inooma keenayo. Sidaan marka waxa weeyaan dadka bulshada u sheegayno, waxaan roob ahayn, roobkuna siiba waa labada gobol ee bariga, gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Weliba roobku wuxuu u badanayaa gobolka Sanaag iyo qaybo xeebaha ka mid ah, intaasuu roobku ka da'ayaa.
Maadaama roobab waaweyn ay da'ayaan, sidaynu wada ogsoonnahay khasaare badan ayaa dabcan qaarkood ka dhasha. Idinka wixiinuma waxa weeyuun wacyigelin in la iska ilaaliyo, mise imkaaniyaadkiina waad gaadhsiinaysaan goobahaasoo si kalena dadkii ay dhibaata gaadho dowlad ahaan gurmad ayaad ka gelaysaan halkaa? Bal ummadda u Cadde.
Bedri, aad baad mahadsan tahay. Runtii waxa weeyaan hay'adaha qaranka, hay'ado weliba shaqay leedahay. Marka loo eego runtii wasaaradda beeruhu, waaxdan saadaasha hawada waxay u igman tahay xog ururin, inay xogta climateka ee dalka ururiso, inay islamarkaana dadka hadda waxaa jira brochure yar aanu daabacno, paper baanu daabacnaa bishiiba ama bishiiba laba jeer baanu daabacnaa, 6dii biloodna mar baanu qornaa, 3dii biloodna mar, sanadkiina mid baanu soo saarnaa. Waxaas oo macluumaada waxaanu markaa u daabacaynaa dadku inay xaaladda hadba meel ka jirta la socdaan. Sidoo kale runtii waxa weeyaan waxaanu anagu markaa hay'ado kale ayaa jira oo response ka qaabilsan inay waxan ka jawaabaan. Annagu warka ayaanu baahinaa, waanu qornaa warka, waanuna duubnaa, marka waanu sii daynaa. Marka hay'adihii kala duwanaa ee bad iyo beri ka howlgelayay ayaa hay'adahaasaa shaqada iyo response-ka kuleh, inay hay'adda caafimaadku dhinaceeda ka gasho, tii marka waxa weeyaan khayraadka biyuhu dhinaceeda ka gasho, tii dadka qaxootiga iyo barakacayaasha iyo waxaa ku shaqa lahayd, inay mid waliba dadka dhinaceeda ka gasho. Laakiin annagu waxaanu qaabilsannahay oo keliya waxa weeyaan waa inaanu xogta ururino, dowladda dadka la socodsiino, taasoo marka waxa weeyaan aanu imkaaniyaadkii iyo qalabkii xogta climateka loogu talagalay ee lagu ururiyana ay wasaaradda beeruhu ay haysato. Sidoo kale xoghaynta waxaa ama xog ururinta imika ka mid ah hawshaa markii aanu baahinay, wasiirka iyo agaasimuhu waxayna amreen safar deg dega inaanu marka waxa weeyaan u baxno, waanu gobolada Sool iyo Sanaag waanu maanta waxa weeyaan runtii ku waajahaysanay. Haddeer safarkaygu ka bilaabmayo ilaa iyo marka waxa weeyaan gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Annagoo marka waxa weeyaan runtii dhinaca kalena inaanu warkii sheegno oo keliya maaha, haddana xogta saameynta uu geystay, waxyaabaha uu marka waxa weeyaan dadkii deegaanku inay xataa warkii qaabkan u socono. Waxaa xataa ka mid ah warka markaynu sheegno dadka siduu u gaadhaa, dadku qaab intee leeg bay u rumaystaan, qaab intee leeg bay marka waxa weeyaan dadkii haddii aanu dadka waxaanu ku nidhi waa roob oo keliya, meelaha godan, meelaha biyo mareenka iyo meelaha biyuhu fadhiistaan dadku ha iska ilaaliyaan. Talabaadii aan u fadhaana dadka mar walba waxa weeye, Badriyow, dadku waxa weeyaan ha ka faa'iidaystaan. Sanadkan wuxuu ahaa sanadkii ugu roobka badnaa 10kii sannadood eena soo dhaafay. Haddaynu eegno roobkii guga, haddaynu eegno roobkii dayrta, haddaynu eegno ka iminka da'aya, waxa weeyaan alxamdulilahi rabbilcaalamiin, sanadkanu sanadihii hore la mid maaha. Dadka mar walba waxaanu nahnaa ka faa'iidaysta oo biyaha hala qabto, oo yaynaan noqon bulsho berri wixii maanta nimco da'day ee roobay aanu sheegnay ee horena u sheegnay dadka waxa weeyaan dibna la socodsiin doono in laga faa'iidaysto deegaan ahaan, wax soo saar ahaan iyo biyo ahaanba.
Waay mudan, waad mahadsantay. Su-aalaheena u dambeeya ayaynu dabcan dee gelaynaa.
Waxaa jira hay-ada si khaasa saadaasha hawada Somaliland u xil saaran, waxaana si la yidhaahaa wasaaraddii de beeraha ayaa xoog arrintaa kusoo wareejisateen barnaamijkaas.
Runtii waxa weeyaan waxaa la eegaa, Badriyow, aasaaskii Somaliland iyo maxaa Somaliland ka hor jiri jiray baa dunida la isweydiiyaa. Runtii wax laga yaabaa in badan bay conflictga dadku wax conflict oo kale u arkeen, balse ma aha. Xogta dhabtaa baan ku siinaya. Waqtiguu Ingiriisku yimi horta ayaa laba cilmi baa loo isticmaalaa saadaashan hawada. Cilmi waa traditionally oo dadkeena waayeelka abaa hadda wax yar baa kasii journal dadka traditionally dad xidigaha eega, waxaa sabca siyaaraadka loo yaqaano la socda oo eega oo waxa weeye runtii dadka u turjuma. Midna waa cilmigan modernka ee sayniska ee la yidhahdo modern science ee waxa weeyaan cusub. Runtii labadaa marka laga yimaado, kan modern kan sayniska ku shaqeeya wuxuu ina soo galay waqtigii gumaysiga. Runtii meeshii waxaa lagu bilaabay roobeeg. Ingiriisku markaa waagaa structure dowladeed ma jirin, mustacmarkuu dalka haystay. Qaybta unitka beeraha markaa department department bay ahaayeen. Departmentkaasaa qaybtan hayn jiray oo ka mas-uul ahaa. Runtii waa dee buugta way qoran tahay, taariikhduna way qoran tahay. Markii midowgii Soomaaliya iyo Somaliland isku darsadeen, waxaa dhacday Soomaaliya waa tii dowlad markaa noqotay, wax la qaab dowladnimo aan samayno. Wasaaraddii beeraha ee Muqdisho laga sameeyey xilligaa ayaa responsibilitygeedii la qorayay. Marka waxa la yidhi responsibilitygan weligaa berigaana weliba meteorology ama saadaasha hawada lama odhan jirin, early warning baa la odhan jiray. Qaybta koonfur ku taallay, qaybta waqooyiga laga rarayna waxaa la odhan jiray hydrometeorology network stations, oo markaa magacu markaa uu koobnaa. Runtii waxaad dareemaysaa labadii markii la isku daray early warning baa la odhan jiray. Nin reer Hargeysa oo Cali Cabdi Odo waa la yidhahdaa, agaasimo guudka ahaa. Ilaa dad ciyaal been la isugu sheekeynay. Cali Cabdi Odo waa maanta waa xayo, waa nool yahay. Early warning baa la odhan jiray. Wasaaradda beeraha hoos iman jirtay. Runtii 1963 bay reportka u horreeyey ka maanta wasaaradda beeruhu soo saarto soo saaraysay. 1990gii waxay soo saari jirtay joornaal berigii Somaliland. Haddaba markii dambe ee 2000 baa la waryaara xog baa inaga maqan oo dowlad ahaan la shiray, maxaynu qabanaa baa la yidhi. Cali Cabdi Oda waa maanta wuu nool yahay, wuxuu agaasimo guud ka ahaa wasaaradda biyaha. Markaa isagoo wasaaradda biyaha agaasimo guud ka ah ayaa la yidhi khayraadkan inaga maqan ama informationkan inaga maqan, sidee baynu u helnaa? Wax la hayaha la sameeyo. Wuxuu yidhi anigoo agaasimo guud ka ah wasaaradda biyaha waan heli karay inaan hoos geeyo, balse waxaan ka raacayay halkii weligeedba hoos iman jirtay. Sidii baa marka waxa weeyaan runtii laynoogu tabarucay. Maantana sidii baa lagu aasaasay. Informationku ma aha cid walba wada isticmaali kartaa. Hay-adaha iyo wasaaradaha aanu wada shaqaynta leenahayna daily information kuwaas roobkii maanta daay cid kastoo nooga baahata gobolada iyo degmooyinkaba waanu siinaa. Meesha roobku ku yaryahay, kuwa xataa abaaraha ka shaqeeya, iyadoo bartamaha guga ama bartamaha dayrta aanay gaadhin baanu nahnaa riboodka usoo saarnaa, nahnaa Gebile roobkaa ku yar ama Oodweyne roobkaa ku yar.
Si wanaagsan.
Ee hay-adii markaa already halkii dadkoo baktiyey lasoo sawiri lahaa in balaankaba lasii sameeyo.
Fiican.
Marka runtii thank you very much. Dee waa wax soo jiri jirtay dunidan dambe isqabqabsatay iminka iyo waxa suuqa ku jira waanan garanayn.
Si fiican. Si fiican, Mahadsanid.
Waana sidaa madaxweynaha qarankuna uu ku ogyahay inaan waxa mas-uuliyadda iyo hawshaan runtii waxa weeye aanu hayno.
Si fiican. Si fiican, Ugu dambayntii, maxaad fariin bulshada u diraysaa adoo soo koobaya?
Marka runtii Runtii waxaan u diraynaa mar walba annagu waxaan u egmanahay qaranka inaan u shaqayno. Runtii qaranka markaa dhinaca wax soo saarka oo wasaaradda u qaabilsan tahay mar walba oo u heelan tahay, iyo ta kale oo ah inaanu informationkan aana hayno qalabkii lagu shaqaynayay iyo shaqaalihii ka shaqaynayay. Haddii demanded la siinayo meel kale la hoosgeynayona xukuumadday khusaysaa taasu. Balse runtii waxa weeyaan inaanu mas-uul ka nahay dadkana mar walba aanu tababaran nahay, doonaynana informationka inaanu sii ballaarino, dadkana la socodsiino. Badriow, ninka waxaan jecelahay mararka qaarkood markaan miyiga marayno dadka waa la sheekaysanaa, reer guuraayo, xoololeyda. Marka waxaan runtii dadka jecelahay inaan sida dadku lexjeclada inaan wada dareensiiyo. Macnihii nin aniga iyo sheeko nin reer miyana dhex martay waxay ahayd, nin baanu u tagnay. Marka waxaan u sheegnay macluumaadkan inaanu soo saarno, in la isticmaalo, sida lagu shaqeeyo. Marka waqtiyadii abaartii bay ahayd. Ninkii wuxuu noo naga codsaday, wuxuu waryaadhaheen deegaankaan deganay sanadka hal roob baa ka da'ay, halkii roobna waxba ima tarin. Haddaan warka aad sheegaysaan haddaan heli lahaa maanta iimaidnaan gargaarteen. Bal hadda qisada aniga ninkana dhex martay, wuxuu yidhi waryaadhaheen deegaankaan ku noolahay Ilaahay igu abuuray hal roob baa ka da'ay. Maalintii Tamashlaan u tegay magaaladan qabtay, ilaa warmaan haynin. Magaaladii markaan tegey ayaan magaaladii isaga waxa foof tegey, roobkii baa isoo daba maray, reerkaygii buu helay. Reerkii iyo xoolihii laag baa u dhaxaysa, xoolihiina xaggaasaa gabalkuugu dhacay.
Reerkii iyo caruurta islaantiina xagganay joogaan, xoolihii iyo carruurtana xaggaasaa gabalkuugu dhacay. Odaygii wuxuu ogaaday in roobkii marka da'ay waqtigaa waqti hayn buu soo cararay, isaga laftigiisi baa sigtay, meeluu usoo maraabuu waayey. Balse gurigii markuu soo tallaabay saqbadh ee uu gurigii yimi, wuxuu arkay xeradiyo haawanaysa, waan geel ku jirin, ida ku jirin, riyana ku jirin. Naaxoolihii xaggee kugu dambeysay buu gabadha ku yidhi. Dee daadkaana kala xidhay oo laagtana kala xidhay oo togaa waa kuwa daantaa ka hoganaya, inay nabad qabaan iyo in kala toonna marka ma garanayo. Marka habeenkii dhan raacdu ku jiray, xoolihii waxna wuu soo helay, waxna wuu waayey. Gurigiisii buu yimi. Laba murugaa ninkaa haysata. Murugada marka waxa weeyaan xoolihiisi uu waayey. Murugada kale haysata waxa weeye beertiisan haddii la odhan lahaa roob baa da'ayo oo warka Bedri uu heli lahaa, maanta magaalada muu tageen, guriguu joogi lahaa, xooluhu ilaalin lahaa, xaaskii carruurtu ilaalin lahaa, beerta ayuu biyaha ku duwi lahaa, berkadda ayuu kanaalka u furi lahaa. Subaxiina markuu soo toosay biyihii way dhaafeen. Ma beer buu xilligaa ku duwan karaya? Berkadii ma kanaal buu xilligaa u furaya? Waayo waa kii magaalada ku maqnaa, soo ma? Roobkii wuu ka qatan yahay. Macnihii waxaanu markaa u helanay, walaalow, waa arrin xanuun leh oo ah runtii waxa weeyaan in loo adeego. Ballantii aanu maalintaa runtii ninkaa aanu qaadnayna, waxaanu doonaa cid walba inaanu miyi, magaalo, xoololey, beeraley inaanu gaadhsiino fariintayda, si dadku marka waxa weeyaan au isticmaalaan, siiba dadka reer miyiga oo leehda Somaliland 80% baa dhaqaalehena ku tiirsan yahay. Marka Bedri, taasaan u shaqaynayna annagu, insha Allah biidnillahi kariim, waana jecelahay inaanu sii wadi doono haddii la yidhaahdo.
Aad iyo Ayaad umahadsan tahay.
aad baa idinkuna mahadsantihiin.
Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Cabdiqani Yuusuf Galaydh, agaasimaha waaxda saadaasha hawada ee u qaabilsan Wasaaradda Beeraha Somaliland, oo isagoo hadda ku wajahan amaba kusii socda gobolada Sool iyo Sanaag istuudiyaha guud ee telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa noogu yimid si uu nooga qayb qaato arrinta ku saabsan falaqaynta dhinaca warka iyo weliba cimilada. Intaynu barnaamij mid lamida kan dabcan falaqayntiisa kulmi doono, nabadgelyo.